Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceygu waa Cabaas, channelka Cabaas Higar. Saaxiibayaal, dhammaantiin waan islaamay. Salaan kadib, saaxiibi, waxaan ugu hambalyahaa 21K inaan gaarnay. Aadan igu hambaliyaa, saaxiibayaal. 9kii oo keliya nooga dhiman inaan 30kii gaarno. Waxaan rabnaa scoreka channelka kale inaan jebino. Midaasna aaday u fududaha, waana samayn karnaa, saaxiibayaal. Dadaalkiina heerkana gaarsiiyey. Aadaa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Dadka channelka noogu cusub, saaxiibayaal, soo dhawaada. Channelka channelkiina waaye, adinka awoodiina ku socdaa, saaxiibayaal, ee hore u wada. Haddana xalqadiina waa bilaabinaya, saaxiibayaal, aad u xamaasad badan. Noogu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaaba xalqadiina marka. Kadib Tanjiro saddexda shaydaan markuu ku guulaystay, shaydaanka murugta badan waxaa dilay Genya, qoortiisoo ka jar. Laakiin Tanjiro wuxuu ka argagaxay Genya soo wejigiisoo noqday shaydaankii u ekaaday. Shaydaanoo isku bedel waa wax la yaaba sida sidan ku dhacday, halka oo saddexda shaydaan kale Tanjiro oo dhibka ka maray saddexdooda qoorta oo jara soo wareysanayaan. Shaydaanka xanaaq badnaa korontada sameynayay wuu soo kaciyey, goobta dhan koronto ka dhigay. Tanjiro markaas wuxuu dhahay, arrinka sidan ma aha, shaydaan kalaa jiro, waa inaa raadshaa. Markaasna Tanjiro wuu urina, waxaan uu soo uraya shaydaanka shanaad. Shaydaankaasna waa Hantengu. Goormoo baxa intuu ku mirqay. Markaasna Geeya oo Tanjiro qoorta ugu dhigaa, wuxuuna leeyahay, anigu waa qofka shayaadiintan darajada sare dilaayo, waxaan noqonaa Hashira. Tanjiro markaas wuxuu dhahay, waayahay, kaama hor istaagaya, dabcan waa ku faraxsanahay shaydaanka shanaada raadinaya Nezuko adiha ku caawiso. Nezuko iyo Geeyana saddexdii shaydaan la dagaalamayaan, halka Tanjiro uu raadinayo oo macquul ma ahan intuu ku dhumanaya meeluu ku arkay. Hantenguna geedaha hoostiisa ku dhex jira. Shaydaanka fulayga jirka asalka ah Tanjiro wuu ogaaday. Geeyana u sheegaya halkuu ku jiro, wuxuuna leeyahay, adiga aad. Markaasna oo shaydaanka koronto ah weerar soo qaada. Shaydaanka faraxsanaan Tanjiro mar kaloo weerara oo markaasna wuxuu ku leeyahay Nezuko, waa inaa Geenya caawisaa, shayaadiinta anaa lasii dagaalami karo, waa inaa shaydaankaas fulayga qoorta ka jirtiin. Sidaas lay saddexdan kale ku dhimanayaan, asiga waa jirka asalka. Arrinka ma qaldana ee shaydaanka xanaaqa badan Geeyan ka hor istaagooya si uu u aadin, laakiin Nezuko waxay isku dayaysaa inay ka hor wareejiso. Markaasna oo shaydaanka waranka ahaa caloosha ka geliyey, kii babiska duufaantiisa ka dhalinayay iyo sidoo kale kii duulayaba Tanjiro iskugu tageen. Tanjiro markaas Nezuko uu cawaadooya oona caawin karin. Shaydaanka murugsanaayne Nezuko caloosha geedka warankiisa ugu dhajiyey. Kii xanaaqin wuxuu rabaa korontadiisa inuu ku caawsho, laakiin ayago iskugu tagi rabaa. Markaasna waxaa kasoo gaaraya Tanjiro, gacantuuna ka jaraa. Kii duulayna wuu soo weerara Tanjirona, baalihiisaba jaraba. Shaydaanka murugsanayn wuxuu taagan yahay, kaale cunuga neefta ka dhamaata miya, maba daalaye. Markaasna daawada Nezuko intay fiirinaysa intay dhahday madaxiisa intay qabatay wejigiisa dhan gube. Tanjiro markaas xaalad xunoo ku jira, laakiinse weli wuxuu dhawayaa Geeya, waa inaa shaydaankaas heshaay aad. Anigii Nezuko arrinka ku filan, waa inaa shaydaankaas carabkiisa fulay ku qoran, waa inaa aadaa. Geeyana wuu raadinaya, wuxuuna taagan yahay, Tanjiro, adi maxaa ii dirtay? Waxaa ii dirtay maba arkabe. Intuu ku sugan yahay shaydaanka aad tilmaamayso? Markaasna oo hoostiisa markuu fiiriyo, Hantengu aad u yaryahay. Shaydaanka fulayga wuu isyareeyey si afarka shayaadiinta awoodiisa ay u dagaalamaan. Geeyna wuxuu leeyahay, ah yaraan badanaa saa dhanna uu yaryahay, saas ee taha xawaaro badnaa markuu ordaayo. Geenya wuu ku daba ordaa si qoortiisa u jaro, soo u bursanayo. Ugu dambeyntii wuu ku guuleysanaya inuu qoortiisa seefta ka saaro, laakiinse oo maxay ku taalaa, seeftiisa Geeyan way jabaysaa. Shaydaankana jirkiisa aad u adag yahay. Dhibka jira ee tahna Geenya ma yaqaan wax neefsashaa, maba isticmaali karaba. Seeftiisna waa seef caadiya. Geeyna wuxuu leeyahay, haddii seefteeda neefsasho ah ku dabaqi karin aan aqoonin, qorigaana kugu dhufana. Markaas intuu ku dhufto oo qoriga xataa wax kama dhibaayo. Meeshan Tanjiro lagu baahan yahay runtii. Geeyna asigoo argagaxsanoo shaydaanka waxba kama qaban karin oo shaydaanka xanaaq badan gadaashiisa imaada, wuxuuna rabaa inuu difaaco. Geeyna ushiisa qoorta ka gelin rabaa, macquul ma ahan. Markaasna Geeyan wuxuu soo xasuusanaa xasuusihiisa hore iyo sidoo kale walaalkiisii, qoyskiisa. Walaalkiisa weynkana waxaa waa Sanemi Shinazugawa, hashiraha hawada. Asiga walaalkiisa dagaala dhex maray, wuxuuna rabay walaalkiisa Geeya inuu raaligeliyo qalad oo hore uu gala owgeed. Laakiin Sanemi wuxuu dhahay, waxaas anigaaba iloobay, aniga adigana walaaltimo nagama dhexeyso. Midda kale waxaan kuu sheegaa sababta dilaayo shaadiinta ugu biirta maxay tahay. Wax neefsasho ma isticmaali kartid, seeftaada caadi waaye, sababta ugu biiraysa maxay tahay? Doqonow, mar dambe haddaa horteeda kugu arto qoortaan kaa jara, uu leeyahay Sanemi. Oo war walaalkaaga waa yar, maxaa saas u dhehaysaa? Ayaga markay yareeyeen hooyadooda soo korisay. Hooyadoodana qof gaabanay ahayd, aad u jabyar. Aabahoodana wuu dhibaateey jiray. Marka dambe way kasoo tagtay, ilmaheedana waa soo wadatay. Toddoba caruuray ahayn oo Sanemi ugu weyn. Laakiin maxaa dhacay he? Habeenay hooyadooda soo daahday, markaasna waa imaatay oo ayadoo sheedaan ay carruurta dhan weyba cuntaba. Sanemi iyo Genyana habeenkaas way dhacwaaday, laakiin Sanemi yaa Genya ka badbaadiyey. Sanamina walaalkiisa wuu difaacay, banaanku u baxshay. Laakiin markuu Sanemi dilay oo qoraxda soo baxday, wuxuu arkay hooyadiis inay ahayd. Sanamina maalintaas wuxuu qaaday shoogiisa ugu weyneed oo noloshiisa u arko. Cunugaasna wuxuu mar walba u xanaaqsan yahay shayaadiinta uu necbi yahay, waa sababtaas wax keentay. Genyana qoladku walaalkiis ka gala ee tahay maadaama uu Ku eedeeyay hooyadiis inuu dilay, laakiinse wuxuuna hilmaamay maalintaas Dosanami meeshaas joogi lahayn in Genya u dhammaa lahayd oo carruurtaas xataa raaci lahay. Asigana wuxuu dhahay Genya, anigoo ku raaligelin oo si yaqiina kuu raaligelin walaalkayga amaanta geeriyooraba, qaladka aa kaa galin nafsadeeda xataa waa caafila ahay anoo i badbaadisay, saas ee tahana eryaas xunaa ku dhahay walaalkay iga raali noqo. Asigoo Genya dhimashada isku diyaariyey oo geeriyoorabo oo macquul ma aan Tanjiro kasoo gaaray gacanta mar kaloo shaydaanka ka jaray. Wuxuuna dhahay Genya, maxaa waxaa samaynaysid? Maxaaba sida fudud isku dhiibaysid? Aniga midaan kuguma ogeyn soomali in hashiraha noqona. Maxaabaa geesnimada intay ka aaday? Wax walba ha dhacdo, ha ogolaana shayaadiinta ina isku dhiibto. Haddii qoortiis ay jari weyso, waa inaan waddo kala keenaa qoortiisa ugu jari karno. Mar walbana haddii wax noo hagaagi waayaan, waddo kale la raadinaynaa mooye inaas dhiibno macquul ma ahan. Markaasna daawade shaydaanka wanka ah ayaa imaaday, wax biriq ah mar soo daynaa. Tanjiron asoo ku dhici rabo hal mar waxaa isku dhigaa Genya oo Genyana aad u dhiig buxooyaa, jirkiis dhan wuu dhaawacmay. Wuxuuna leeyahay, iga raali noqo Tanjiro, waa isdhiibi rabay, jirkaygana waa ka adkaysan karaa maadaama shaydaan ah jirkayga wareysana. Ee waxaan kaa rabaa shaydaankaas baktiga qoortiisa soo jar, adigaa samayn kartid midaas, qoortiisa soo jar ee bax ku dhaqso, anaa shayaadiintan ka hortagaye. Markaasna Tanjiro wuu baxaa si Hantengu u raadiyo, seeftiisana intay guduud ee tahay ee aad u kulushahay, wuxuu rabaa inuu qoorta ka jaro, laakiinse wuu arkaa Hantengu. Tanjirona aad u naxay markuu ark sida uu yaryahay, siduu xawaar badan yahay. Markaasna Tanjiro ugu dambeyntii wuu arkay, wuxuuna leeyahay, intaasoo qofaa cuntay, saas ee tahay waxaa rabta inaad baxsato miya? Midaasna haddaa kaa yeelo ciqaabtaada waa maraysaa le. Tanjiro Hinokami Kagura intuu adeegsado oo qoorta ka saaraa, qoortiisana wuu jari rabaa. Qoortiisana dhawaaqa ee keenaysa waxaas leedahay bir moo jarooya, aaday u adag tahay. Saasay tahay Tanjiro wuu u dhow yahay inuu qoorta ka jaro, laakiinse daawadi macquul ma ahan. Tanjiro hal maraa shaydaan gadaashiisa ka muuqanayo oo u qoran tahay shaydaanka naceebka. Tanjirona wuu argagaxay, wuxuu taagan yahay shaydaankan isoo urooy maxay tahay? Shaydaanka lixaad intuu ka imaaday? Afartii kalena ma ahan, Hantinguna intuu joogaa, kan intuu ka imaaday? Macquul ma ahan. War maxaa qaldan? Tokito iyo Gyutaro isdagaalooyin, afartii kalena urkooda ma ahan, shaydaanka intuu ka imaada waayahe. Tanjirona wuxuu leeyahay shaydaanka xanaaqsanaa, shaydaanka murugsanaa, shaydaanka baashaalka ahaa iyo shaydaanka faraxsanaa urkooda dhan ma ahan, kan urgooniyuu wataa, gadaasheenu taagan yahay. Maxaa sameeyaa? Taas muhiim ma aan haa, muhiim maba ahanba. Waa inaa shaydaanka fuligii qoortiisa jaraa, dhammaantooda hal mar ayagaa dhimanaye. Laakiinse oo maxay ku taalahay seeftiisa sidii caadiga kusoo laabatay Tanjiro. Nezuko awoodda ee siinay seefta ay kuleynaysa way ka dantay, caadiyana kusoo laabatay. Tanjiro muxuu sameynahay? Muxuu samey doonaa? Markaasna oo shaydaanka gadaashiisa ay hal maruu burgaan garaacay, goobta dhan hal maray burburtay. Macquul ma ahan oo qaaca ka baxa le. Waxaana soo baxay markaas gudaheeda daawaday makhluuqaad oo si kale ah, tanaaniin dragons ah oo alwaaxyo ka samaysan, qoortoodana aad u fara badan tahay. War macquul ma ahan oo sidee sanaa ku dhacday? Tanjiro intuu meelaha qadqabsanayay mid ka mida qoorta lasoo aado cuni rabay oo wuuna ka booday, laakiin mid kalaaba qoorta kasii imaan cuni rababa. Nezuko waana badbaadisay, dhulkayna ku dhaceen. War maxaa waaye waxaan? Xirfad dhiiga shaydaanka qudradiisa miya? Macquul ma ahan. Markaasna waxaa arkaynaa shaydaan cusub oo dhar dahabi gashan oona gaaban, wuxuuna dhahoyaa, aniga laadiriintan waaba necb ahaba oo mar walba masaakiinta abaarsanayaan, anaa shaqadooda aqaan. Tanjiro iyo Geyn way argagaxeen. Macquul ma ahan shaydaankan argaaga ka baxaya leh iyo cabsida uu leeyahay waa wax laga baqo runtii. Wuxuuna leeyahay, isku imaada laadarin yahay, maanta waa maalintii nila duugi lahay. Magaceygana waa Sohaa Kuuteen, shaydaanka darajada sareeya midka afraad oo argagax badnaa. Maya, aniga laadir miyani kuma jiri. Dadka channelka Cabaas Yeegar subscribe dheheynin, kuwaas waa kuwa laadiriinta, ayaga abaarso ee daawada subscribe hala dhaho, shaydaankan cabsi waaye. Geeyana markaas wuxuu leeyahay, macquul ma aha, war waxaan sidee ku dhacday? Shaydaankan wax yar ka hor wuxuu ahaa shaydaanka xanaaqa, hal maruu saddex shaydaan dhuuqay wuuna isbedelay, wuxuuba noqday shaydaan cusub. Codkiisa iyo qaabkiisa waxa dhan waa shaydaan kale. Daawadyaana waxaa kasii yaabinaa afarta shaydaan shayaadiinta mar walba shayaadiin darajada sare ishooda ku qoran. Shaydaanka awoodda badan Hantengu awooddiisa saxda ah waa shaydaankan Sohaa Kuuteen. Markaasna daawada Sohakutin wuxuu sameynaya Hantengu jirka asliga inuu dadaboolo oo alwaaxyadiisa ku dadaboolo. Tanjiron wuxuu leeyahay wuxuu ilaalinaya jirka asalka, waa inaa ka hortagaa. Markaasna Tanjiro kor intuu qiliyo wuxuu leeyahay, jooji waxaa samaynaysid. Shaydaankana oo argagaxsana hal mar oo soo fiiriyey Tanjiro jirkiisa dhan wuu istaagay. Cabsida, argagaxa, naceebka indhihiisa ka buuxa waa wax la qiyaasi karin ilaa heer jirkaaga oo qalala daawade. Tanjiron wuxuu taagan yahay, maxaa seefteeda dhaqaajiyaa, wadnahaygaaba gariirooye. Genyana wuu argagaxay, lugihiisu dhaqaaji la'ayaa Cabsida haysa daraaddeed. Nesukona halkeeda kama dhaqaaqooso. Sohakuteen wuxuu leeyahay, bastri, waxa ani samaynaya ma culays kugu haayo? Laadarnimadaada maskiinkaana ku goobateen, maba xiishoonaysiinba. Waa inaan i ciqaaba waxaa ku samayseen, ficilkaa samayseen aad uu xun yahay. Tanjiron markaas wuxuu leeyahay, sababta anigu laadariin kunahna maxay tahay? Sohakuteen markaas wuxuu leeyahay, ma sabab maa jirtaa odagaa maskiinka ku goobanaysiin? Arag soo u ilmeynayo, u cabsanayo, adigana manaxayaasha waxaa bilowday inaad ku goobatiin, midaasna aaniga jaraayo. Tanjiron wuxuu leeyahay, laadarnimo iyo anukan uu tilmaamaysaa miya iyo waxa adiga samaysay? Tanjiron intuu xanaaq wuxuu leeyahay, iga aamus, hadalkaaga wax la dhegeysta maba ahane. Inta qof iyo inta dad kugu maqan waa wax la xisaabin karin, jirkaagana hilbaha dhiiga bini'aadanka kaasoo urooyo. Maxay dadkaas kaa galbasadeen? Maxaa dadkaas masaakiinta u cuntay? 200 iyo in ka badan jirkaaga kasoo urooyo. Shaydaankan wuxuu leeyahay, dadkaada maa ku jiro? Qaraabadaada may kamid yihiin? Haddii saas ahayn, aniga waxaa sameynaya shaqo kuma lihid, dadkaasna adigmaba taqaantidba. Markaasna oo Tanjiro hadalkaas intuu ku xanaaqo wuxuu leeyahay, dadkaasi aniga farqi noo dhexeeya ma jiro, bini'aadana isla nahnayna, waxaana rabnay nabad inaan ku noolaano, laakiinse shaadan yahay intaa jirtay midaas maba dhacayso, midaasna riyo weyn waaye, adikaana dadka xumayseen, laadiriinta la sheegayana adika waaye. Tanjirona oo inuu dhaqaaqo wuu awoodo daawaday. Genya iyo Nezuko way ka argagaxeen, aad u xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay, laadarka la sheegaya adiga waaye, anaana qoorta kaa jaraya, shaydaan yaho. Oo macquul ma ahan, shaydaanka darajada sare midka afraad awooddiisa saxda ah ayuu Tanjiro wuxuu rabaa inuu la dagaalamo. Maxaa dhici doona daawade? Nezuko iyo Genya iyo Tanjiro ma awoodi doonaan shaydaanka in la ka hortagaan? Sidoo kale Tokito Muijiro Hashira Caryaama intuu ku dambeeyey, Gyokona aaway? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadiina soo soctaa, insha Allah. Daawada, hadda xalqadan ka heshay, like-tiya subscribe-ka ilaawin. Aada u maasan tahay oo Sohakuteen argagaxsanaa.
攻撃が来る。